Saaka raadkii baan la galay dagaal gaa mataqaanaa kusoo gardarootay. Waxaa ka furanay dad badan baan ka laynay, kuwana nool baanu haynaa, baabuur baan ka haynaa, qoryahan baan ka haynaa, bekamida noo baabeey ayaan ka haynaa. Meydkooda horta ciidanka furan yahay 23 hadda xer magaalada dhex taallaa. Waxaa kaloo yaala gaari baanu haynaa, qori suugana waa ka haynaa, halka baa isagu yaala hadda waa arkaynaa haddii Ilaahay saaka way dhintay. Mar dambana haddii ay dhaaw timaado bilaabo area hadda mar dambe ay timaado meel baan saari doonaa.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah ciidanka dowladda Jubbaland oo ugu dambeyn soo afjaray argagixisada weerar kusoo qaaday maamulka Jubbaland. Shalay waxaad ogeedeen inay laba goob inay soo weerareen, isla markaasna goob ka mid ah ay xalay ay ku waabaristay, ay ku hoydeen. Laakiin waa berigii maanta maxaa qabsaday? Khasaarihii ugu badnaa ayaa gaaray, isla markaasna waxaa laga dhigay mid la dila iyo mid la qabto. Kuwa la qabtay tira ma leh, dhimashadana xisaab ma balaba. Waxaa ila falanqeyn doona barnaamijkan saaxiibkay Gooni oo inta badan xoog oo la socday wararka ka imaanaya dhankaas iyo Jubbaland iyo guulaha waaweyn oo ay gaareen ciidanka xaqlayaasha dowladda Jubbaland oo weerarka shalay lagu soo qaaday ugu dambeyn kusoo afjaray argagixisada weerarka soo qaaday. Gooniyow, soo dhowow. Marka hore waa arkaysay nimankii shalay weerarka soo qaaday iyagoo xalay isleeyihiin dee meeshaasaad ula wareegteen wey. Maanta halaagii adduunka ayaa qabsaday, isla markaasna dhimashadooda iyo dhaawacaba tirabeel buu noqday.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta ciidanka Jubbaland in la gaado mogi dagaal horta looguma liibin keenayo.
Aada weyn.
Waana inta badan ciidamada Soomaaliyeed waxaa waaye waxyaabaha loogu dhibaateeyo waa gaadmada waay. Dad ciidan aan badnayn oo adig 70 camal ah iyo dad shacab isdhex degan ee shala subax aroortii kusoo kalaheen Iyo gaari orday ay soo geliyeen.
iyo gaari orday soo geliyeen.
Gaariga iyo wax dhanna doomay kusoo qaadeen. Oo meeshan waa meel maxaa la yidhahdaa, Kudhaa la yidhahdaa. Kudhaa waa meeshii maxkamadaha ku dhoomi jireen. Waa meel go'doon ah. Sida lagu galana way adag tahay, si looga soo baxana way adag tahay.
Aada weyn.
Halka wado laga soo galana waa dhanka badda. Marka wixii qaraxyo iyo geysan kareen iyo dagaalkii dhalinyaradii intii meesha ku dhimatay mogi intii kale magaaladu way ka baxeen, ayagaa uga baxeen. Xalay oo dhan waxay isdhahayeen war ma laga imaan doonaa. Isla shal horta duqeynaa ku dhacday. Ciidamada Kenya duqeeyey, ciidamada Mareykanka duqeeyey, dukum daakumaa laga dhigay. Markii halkaas lagu duqeeyey dhibaatadii soo gaartay, meydadkii wixii intay duugeen inta soo hartay xalay waa ku wadeen meesha si raaxa leh. Isdhahayeen meesha laidinkuma imaan doono. Ileen isla xalay iyo ilaa isla shalayba ciidan gurmadaa socdaba. Rag baa soo lugeeyeyba meel dheer ka soo lugeeyey.
Sax.
Dagaalka ugu cuslaa ciidamada Danab dowladda iyo kuwa Jubbaland yaa dhinacyada ka maray. Dagaalkii waxaa waye hadda waa la yaab. Kuwo ayagoo qaqaaban hataa meesha looga tegay meydadkooda.
Aada weyn. Aada weyn.
Ana marka waxaan aaminsanahay ciidamada Soomaaliyeed lagama liban keeni karo. Oo waa dad geesiyaal ah, way og yihiin nimanka inaan ka libin keeni karin. Inay marka iska daayaan. Fiiri, nin midaa la qabtay waxaa la yidhi niyo maxaa meesha usoo baxay? Markaas wuxuu yidhi gaalana loo soo diray.
Kow.
Markaasaa la wax gaala meesha maku aragtaa? Maya. Meesha dad Soomaaliyeed waa gaala ma jirtee ummad maxaa oran. Marka ninkaas lama yaabo, waxaan u yaabayn ninkan telefoonna ma haysto, meel wax kala socdana ma haysto, idaacadna ma dhegeysan karo.
Daroona laga
Darooga iyo qashinna waa laga dharjiyey. Wixii loo sheego oo qaadana.
Muqaadan.
Hadda ka hor Aadamadu wuxuu yidhahday catar baa sanka loo marnaa yidhi.
Kow.
Annagaa inta nala soo jeeda waxaa leeyahay yidhi jannadii waa taa.
Xaggaasi taalla aad.
Xaggaasay taa la aad. Ayagoo mir lahayn.
Waa sidii uu yiri kii reer Sheekh Isaaqa ka imaaday Burco. Weliba Norway ka imaaday. Burco kadib yuu soo maray, waa soo gudbay mogti. Wuxuu yidhi waxaa naloo sheegay janno yar.
Janno yar oo dhow.
La dhahay la gelayo.
Hal mar lagu tilaabayo.
Haa.
Waa runtiis. Horta ninkaas rag fara badana ceebay horta. Oo baraha bulshada ku ceebay, Dubba ka mid yahay. Dubba wuxuu yidhi anaga shabaabka awood kuma leh, 20 qof ma dhab inta ku jirto.
Kow.
Buurmudun wuxuu yidhi anaga hadda ka hor nimanka awoodaan ku leenahayo. Labada dhinacba awoodaan ku leenahay, dowladda iyo shabaabka awoodaan ku leenahay.
Iyo shabaabka,
Hadalkaas Buurmadow waa laga hayaa.
Run.
Marka Dube hadalkii Buurmadow muusan dhegeysan miya?
Oo adna Aadan baa laga hayaa. Oo BK baa
Adna Aadana laga hayaa, haa. Marka teeda kale macallimiintii inta soo tahriibtay ayaaba 50 ka badanba.
Ha.
Waxay leeyahay
Macallimiinta jaamacadaha dhigayay baa soo tahriibay.
Aa soo tahriibay. Marka waxyaabaha ceebta ah ee markaas kasoo yeel gobolada waqooyi, taasoo kale wasiir Dub oo kale ka mid ah, oo maanta asagoo hadee dhalaalaya tagay magaalada Hargeysa, marka horena siduu ahaa aan ogeyn.
Aada weyn.
Marka reer koonfure waxaa le waa laidin soo jeestay, waa inaad soo jeesataan.
Maayo, Dubbe wuxuu ahaa argagixiye weyn buu ahaa. Dadkii u fadhiyey ee muxuu ahaa meesha wasiiramada ku haystay ee kala gudbinayay ee saadka iyo u qaabilsanaa xogta yuu ka mid ahaa.
Ragga xogta iyo Waa sheekadii dee ninka Cabdinaasir Ciga lagu dilaa waagii. Ninka Cabdinaasir ahaa oo ka shaqeynaya duulista hawada, waxyaabaha laga shakiyey inuu xogtiisa gudbinayo laga shakiyey.
Wuu gudbiyaa.
Haa. Marka haddii mar adiga dowladnimadana aad rabto inaad lacag ka qaadato, aadan aaminsanin, waa dhib. Marka nimankan koonfurta joogo ee shabaabka ah in loo soo jeesta ana qabaa, in meeshay joogaan loogu tago mogiye. Haddaad tiraahdo meeshaas ka fadhina, ayagana meesha fadhinayaan, yoom min al ayaam ayagoo socda imaanayaan, waxay arkaan way haleynayaan.
Xilligan maxaa kusoo beegay marka inay
Xilligan waxaa kusoo beegay, ani waxaas leeyahay Ani waxaas leeyahay Jubbaland waagii hore maysan weerari jirin, marar badan ay weerareen ku rafaadeen, awraa laga dhigay.
cadaadis xoog lahaa?
Marka waxaas leeyahay maalin dhowt Axmedow wuu hadlay, wuxuu yidhahda midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Iyaga marka midnimadii ma rabaan.
Ayaga midnimo maya, ayaga waa Waqooyi la shaqeeyaan.
Meel baa looga taliyaa. Meel baa laga taliyaa.
Haa, reer waqooyi la shaqeeyaan. Marka waa midnimada Soomaaliya waa muqadas markii la yidhaahdo, qofki yidhahdo waa in la weeraraa. Axmedow hadalkaas marka in loo weeraraa ani aaminsana wax kale uu sameeyey ama qaladaad kale oo hadda Axmedow lagu haysto ma ogi aniga.
Ma jirta.
Markaan saan aaminsana waxaa waaye, muxuu Deniba u aamusay, Axmedow muxuu aamusi waayey? Axmedow marka waxaa Dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh waa gooni, dagaalka nimankan kala dhexeeyana waa gooni, qadiida Soomaaliyana waa gooni, shaqaisku ma laha.
Sidee buu hadli karaa?
Qofkaa dagaalka kala dhexeeya beri waa leeshiin kartaa, laakiin midnimada Soomaaliya, qadiida Soomaaliya lagama aamusi karo. Axmedow ku saxsan yahay inuu sheego midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inuu sheego ku saxsan yahay. Wax kaloo hadda aan dhihi kara Axmedow uu sameeyey ama shabaab ka sameeyey ma jiraan. Taasaana markuu aanayna waxaa leeyahay Axmedow hal dhabar jibiyo, oo hadda waxaa la rabay in Raaskambooni laga qabto, Buurgaabo in la qabto, meesha la yiraahdo maxaa la Kudhaa dham in leenkaas inta la qabsado, Axmedow Kismaayo lagu go'doomiye. Marka Axmedoobe guulu nimankan wuu yaqaanaa, muddo badan isku soo dhex jireen, qaabkii iyo qorshooyinkooda wuu yaqaanaa.
Iyaga waxay lahaan ku dhahdaa mar ay ka gashaan cid dambe ay ka day imaan kartaa malaha.
Haa. Kudhaa iyo Buurgaabo iyo waa isku muuqdaan mogtahay, meesha la yiraahdo maxaa la lahaa iyo Raaskamboni. Saddexdaas meel hadday qabsadaan, saddexdu waa badda waay. Waa saddex meel oo muhiim oo istiraatiiji ah. Axmedow marka waxaa ku dhici lahaa mataqaan, habeenkiisa doona lagu weerari lahaa. Dekada Kismaayo ma nasan lahayn.
Weer buu soo qaadahay.
Haa, weerar kusoo qaadi lahayn. Hadda maxaa looga nasanaya? Kudhaa iyo Raaskamboni, Buurgaabo waxaa jooga ciidamada Jubbaland. Marka meel ay nimankan doomaha kusoo mari karaan male. Laakiin hadday waddadaas furtaan, habeenkii ku mirayaan, aroortiina way kasoo tegayaan. Dekada marka lagama shaqaysan karo, go'doon noqone. Waxyaabaha laysku haystan waxaa canshuur bixi, dekedan canshuuraan ka qaadano, taasaa laysku haystaa. Canshuurta dekada se ugu qaadan lahayd madaa iskale Mase madaa gacanta ku haya?
Aa iskale.
Waxyaabaha laysku haysta taas kamid ah. Anna waxaan leeyahay marka nimankan yaan loo sugin fadhiga, yaan loo sameynina, meesha ay joogaan ha loogu tago si loo soo gebagabay jiritaankooda. Dowladda Soomaaliya waxaan maqlay inay bisha labaad dhammaadkeeda inay doonayso in maxaa la yidhahda Jubbaland iyo maxaa la yidhahda Koonfur Galbeed dhammaan in la geli doono dagaal weyn oo culus. Dagaalkaas ha lagu qaado, hana lasoo gebagabeeyaa nimankan le. Soomaalina wixii ay ku heshiin weyse dib ay isaga imaan kartaa, waana heshiin karaan.
Aada waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad arkayseen waxaa weye saan ku bilownay muuqaalada ee ka imaanaya dhankaas oo nimanka laga soo duubay qaarkood nooma ogolaan karaan baraha bulshada markii loo fiiriyo shuruucda u yaalo Facebooka iyo YouTube-ka intaba. Saa daraaddeed marka inta badan muuqaalaha dee dhiig iyo dhaawac iyo meydad tiro badan ayaan arkaynay oo aad u badan, kuwaas lama soo gudbin karno, laakiin xogta ayaan halkan kusoo gudbinay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.